Waxaynu halganka u gallay years and years, 16, 15 sannadoodii bilo aynu ugu jirray, waxay ahayd inaan taladeenna meel kale laga goyn. Markaynu Hargeysana aragnay, Garowana aragnay, inaan taladeenna dib meel kale looga goyn. 2 sano kadib maxaa dhacay? 2 sano kadib waxaa dhacay kud ka guur oo qanjo u guur. Taladeennii Garowe iyo Hargeysa aynu kala cararay, Xamar baynu misna hoosgeyno. Hadal waa run kabarayste. Ninkii ka cadhoonaya iyo ninkii odhanaya cadow baa ku farxaya, cadowga in laga farxiyo dadkii keliyeed gareeyey waa joogaan. Kud ka guur oo qanjo u guur baa dhacday. Weliba ka sii daran, kuwan Garowiya Hargeysa waad bagaadhaa, wixii kaaga maqan subax baad ku cabaadaa. Ilaa shalay waynu ogeyn wixii dhacay August 25, wixii dhacay waynu ogeyne. Waad ba isgaadhaan oo aanada kaa gashaa soon oo later, waqti kasta ha gaadhay, waad ka gudataa. Taladeennii aynu labadaas sano iyo xadaafiirtaad ogeydeen kaga soo baxnay ee xero dhalanka ahayd ee durdurka Laascaanood aan dhanna u dhaafsiisnayn waa la raray oo Xamar baa lala aaday oo Xamar baa la hoosgey. Markaa ku baraaruga, markaa ku baraaruga. Waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, wixii aad u dhimateen ee u soo rafaadeen ee juhdiga badan aad geliseen ee ahaa inaan taladiinna cid kala goyn ee aad idinku goosataan, arrintaasi 2 sana inoo shaqaysay. Intii ka dambaysana cirkaa la inoo fiiriyey. Taladeennii maanta Xamar baa laga sugayaa. Taa intaasaan kaga tegay.
Baacdii baa markay gaajoodeen oo waxay ku iibsadaan xashiishadii waayeen bay Firdhiyo ku waasheen. Firdhiyo, Firdhiyo, Waqooyi Bari. Dhegeyso adiga sarkhaan baahan, sarkhaan geestir baahanow, adigu waxaad la qaylinaysaa shalay Firdhiyihii wax kaa dhigay ee ummadda ku baray ee jabadaha kuu bixiyey, ilkaha kuu geliyey. Markii aad dad noqotay oo meel waliba kaa soo xidhantood intii dee ku laasatay xashiishad ayaad istiri Dani ah. Dani baad waxaad u ahayd dhowr bilood godhob, marna ku gashanaya, marna kaa saarayay. Markii hadda Dani siyaasadii ku siqiiray oo qolmadow xidhay buu sida sadaafadda kusoo tuuray. Sababta waxaa istiri ila waxaa la yidhi dawaca meeshay macallidaad uga barato bay macluul uga baqsadaan. Soo istiri fayuus ka raadsado. Hadda Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye ku waalatay. Dhegeysa haddaba, cidi kuu jawaabi mayso. Waqooyi Bari ayaan loo jawaabin. Ku saqiiriya miidiyaha. Sarkhaan baahane, sarkhaan baahanow, wiilkii aabbaha Madhibaan ee aabbaha toddobada laab baadalka kaga dhuftay ayaa nool oo Gaalkacyo xaragoonaya, ma garatay? Orod waxaan ku iri, markaad isaga usoo aarto ama u jawaabto ayaan anaga markaa soo hadal. Weliba de kulle u aari maysidii, orod magtiis ka soo bari, magtii kol qaadhaan qaadhaan laguu siiyo, ma garatay? Markaa orod, nin wiil kii dilay uu hormarmarayo oo indho shareer kaga soo baxay Gaalkacyo adaa jira. Waraa kaagan kale horta, kaagano Ilaahay waxay mahadi ugu sugnaatay anigu inaan ku aqaan, ma garatay? Wariyaa, adigu maqalbadaa ku jaban, miyaadan ahayn kii isagoo Kamaaladiintii Gaalkacayo derbigeeda wiilal dubnad kula ciyaaraya? Wariyaa, aabbaha markuu xawaalada saa uga soo baxay miyaan wiil yaroo Sacad Sicdini toddoba baadilka kaga dhufan? Yaa wariyaa, oo aadan saa u eegin oo xitaa waad ordi kari weyda, xitaa waad soo qaban kari weyda, uu saa kuu dhinac maray. War orod baan ku yidhi, adoo intaa leeg baan ku yidhi, baa wiil yaroo Sacad Sicid intuu aabbaha toddobada ku jiiday baadan u aarin oo xitaa magti aan weli lagu siin, ma garatay? Markaad aabbaha magtiisa soo qaadato ama u aarto baa ragga kaa taatalka weyn lasoo doontaa, rag kaa teetal weynoo shalay adiga wax kaa dhigayo ilaa iyo hadda inaadan midda kale ila maxishoodaatoo nin la bahdilay oo abiil lagu hordilay baa tahay. Baad Waqooyi Bari, Firdhiye, Xasan Sheekh, maxaa kaa qusayay Xasan Sheekh? Maxaa maxaabiistan kaa galay? Yaa ninkanaad sidato Faysal Cabdi Bootaan inaan adiga kaa yar ayaa intuu soo qabsaday uu jeelka ugu jiro ayaa markii kaadii qabato ayuu farta taagaa, kaadi bay haysaa. Markaasuu markuu doonana kaadida kasii daaya, markuu doonana ku celiya. Maxaad u qaban kartaa? Maxaad u qaban kartaa? Ma garatay? Ilaahay mooyaane cid wax ka qaadi kartaan jirin. Maxaabiistanaad ku riyoonaysaa. Markaa orda, markaad isa soo xoreysaan, indho shareerka iska soo furtaan oo magafanimada ka soo baxdaan, dadka markaa usoo jawaaba.